Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay waajibaadkii xajka iyo sunnayaashiisii. Waxaa sheekhu yidhi waxaa kaloo waa sunnayaasha ka mida walwuquufu bilmashcari alxaraam, buurtaa mashcarulxaraam la yidhaha istaagiddeeda, waalmabiitu bimina, mina bimina, mina baryideeda, leylata carab, habeenka Carafo lagu baryo, wa aakhira leylatin, iyo habeenka ugu dambeeya, ayana sunnayaasha ayay ka mid yihiin. Wadikru lmasnuunu, dikrigii iyo xuskii sunnaha ayaa la suneeyey, wagayruhaa, iyo kaa kayrkiiba. Waxaa sheekuu leeyahay waxaa sunnayaashii ka mid ah walwuquufu istaag bilmashcari alxaraam, buurta mashcaruxaraam la yidhaahdo, waa buur Musdalife xaggeeda dambe ku taalla. Markaa maalinta 10aad xagga iyo markaa buurta tuurashadeeda iyo dee loo kacaya kacbadiisi acmaashii loo dhammaystiro ayaa markaa la istaagayaa salaad subax marka laga soo baxo ilaa intay markaa cadceeddu ay dee ka caddaanaysa ayaa la taagnaanayaa, Ilaahay lagu baryayaa. Haddase runtii waxyaalo badan oo xilliyada meesha Maka laga gelaya iyo halkan oo kaliyabaa runtii suurtagal aan ahayn oo waa la isla soo dhaafaaba, oo iminka masjidku masjid baa ku yaalla, dad ba jiraan, way jiraan, way iska ag seexdo, banaankiisa seexdaa waa jiraan, laakiin dadka intooda badani way iska soo dhaafaanoo waxay tagaan un taandhooyinkoodii halkii loogu talagalay ayay tagaan. Leanno haddaad istiraahdo ku noqo, mawjadaaba ku qaadaysaa halkaa degnida. Haddaad istira aroortiga kaloo waxaad tagtaa dabeetana mashcaru xaraam tag, mawjadaaba ku qaadaysa. Wax isweydaaranayana lama ogola, dadku inay dhinacun wada socdaan ayaa la ogoliyay, leanno haddii isweydaar yimaado waa la isku dhacayaa oo dhibaata imanaysaa. Beryihii hore dee dadku way iska koobnaayeenoo ilain dadku gaadiid iyo awr iyo bay ku iman jireen, dad kooban bay ahaan. Iminka diyaarada iyo maraakiib iyo gawaadhi baa lagu imanayaayo, dee 4 milyan 5 milyan baa isugu imanaya. Markaa saxmad baa jirta khayrulcaadiya oo aan waxyaalo fara badan iyo meelo fara badan oo la marayay aan suurtagal ka dhigaynin. Walmabiitu biminan, mina baryideeda ayaa la sugay leylata Carafa, habeenka Carafo, maalinta sideedaad. Dee salaada subax markii la tukaday kadib ayaa la tegayaa Mina. Markaa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo subax baa lagu tukanaya. Subax dabadii baa markaa xagga Carafo loo kacaya. Habeenkaa ay Carafi markaa tahay sagaalka ee beri, sagaalka dee beri Carafo la tegayo, in Mine loo haydaano sunnayaashay ka mid tahay. Haddii uu qofku iskama joogo maalintaas sideedaad, hadduu iska joogoyin Maka, hadduu iska joogo ama meel kale oo maalinta Carafo unu toos u tago, xajkiisi waxba ka noqon maayo. Habeenkaa inaad sii tagtaa waa diyaargarowo, way fiican tahay. Wa aakhir leyla, habeenka u dambeeya ee ay 13-ka tahay mini Dulxija ay 13-ka tahay, ayana in la baryaa waa sunne, oo bimacnaa maalinta labaad aanu bixine saddexda cishaba uu soo dhammaysto oo aanu labada cishe hore ku bixin, iyaduna sunno weeye. Haddii uu gabalku ugu dhacana qofka waajib bay ku tahay habeenkaa inuu baryo, dhagaxeedana soo tuurto, laakiin gelinka hore markaa yani inta soo jeedo inuu ka baxo ayaa u bannaan. Wadikru lmasnuunu, dikrigii markaa la sunneeyey ayaa iyadana markaa la sunneeyaa. Dikrigii iyo xuskii markaa sunnaha ahaa, waxyaalaha markaa ansaxayna waxaa ka mid a inuu markaas marka uu yamaaniyeenka labada rugni, rugniga alxajaruaswad uu ku jiro iyo rugniga ka horeeya, inuu rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Adciyo fara badan ayaanay markaas u sheegaan fuqahadu, siiba shaaficiyadu, oo fara badan. Dad wax fara badan oo kale markaa haysto oo nebiga ka sugnaana waa jiraano oo markaa akrinaya bugaag, markaa akrinaya iyo kutub ayaa jira. Inaad markaa Ilaahay iska barido, inaad Ilaahay iska xusto, inaad Qur-aan akhriso intaad tawaafaysaa, iyadu waa wax iska bannaan weeye. Wakayruhaa, inta aan sheegnay kayrkeedna markaa sunnayaasha ayay ka mid yihiin. Baabu muxaramaati alixraami, ixraamka iyo xidhashada wixii ku xaaraan noqonayay Ayuu u baab yahay. Marka uu qofku xidho xaj ama cumro, waxaa jira waxyaalaha muxaramaad la yidhaahdo oo ixraamkaa sababtiisa kaga xaaraan noqonaya, oo sida markaasu inoo sheegi doono waxa weeye inuu raggii wax tolan ama jidhkooda ku soo wareegsan ama madaxa inuu astura waa ka xaaraan. Haweeneydee wejiga iyo labadaa kab inay qufaasan geliso ayaa ka xaaraana. Inuu tiib iyo udug u isticmaalo jidhkiisa ama maradiisa, ama uu markaa duhniyo oo uu dhaashiyo timihiisa, ayuuna waa ka xaaraan. Inuu timaha iyo ciddiyaha iska guro, guurka, galmada iyo wixii xidhiidh la leh, ugaadha xaramka inuu u banbaxu waxyeeleeyo, iyo inuu nabaadkiisa markaa jaro ayaa markaa ka xaaraan. Oo intaas ayay ku urtaa. Oo dhammaantoodna waxyaala sakaa'ir weeye. Ugaadha dilideeda iyo galmada mooyaane inta kale wax iska fudud weeye. Waxaa sheekhu raximah llahu tacala hiya haddaba muxaramaadkaasi wadun waa wadi iyo galmo uu reerkiisii markaa ku sameeyo, wa qublatun waa dhunkasho, wa mubaasharatun iyo labaashiri bishahwatin, wa istimnaa'un waxa weeye biyihii taranka oo uu iska keeno, wa nikaaxun guur weeye, wa tadyiibun udugeyn weeye, udug markaas iyo udgoon uu mariyo jidhkiisii iyo maradiisii, wa lubsu qufaasayni, qufaasayn iyo golobis waxyaalahan gacmaha la gashado xidhashadii ayaa markaa isaguna xaaraana, wa lubsu rajuli makhiidan wax tulan, wa cimaamatan iyo cumaamad, wa qalansuwatan iyo koofiyad, wa burnusan, burnus markaa koofiyadda markaa marada ka tirsan, wa khufan iyo khufgii ayaguna markaas xaaraan weeye, wasiyaadun iyo ugaadhsi, wa qatlu saydin ugaadha markaa dilideedii ayaa iyaduna ka xaaraana, wa dalaalatun calayhi tusin ugaadhii markaa qof la tusiyo, wa aklu maa kii cunidii ayaa isaguna xaaraana siida lahu loo ugaadhay, wa isaaratu shacrin tin tiridii ayaa isaguna xaaraana, wa taqliimu dufrin ciddi gurideed, wa dahnu shacri ra'sin madaxa timihiisii dufnintiisa aw lixyatin ama garhkii ayaa isaguna xaaraana. Waxa uu sheekhu leeyahay hiya waxay tahay waxyaalaha muxaramaadkaasi watun waa wadi iyo galmo iyo xidhiir inuu ku sameeyo reerkiisii. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha, rafath ma jiro. Nabigu bimacnaa nahyi weyn, laa tarfuthuu, markaa rafathkuna waxaa laga wadaa jimaac iyo galmo ayaa laga wadaa. Wa qublatun wa mubaasharatu bishahwa, dhunkasho iyo labaashirid shahwo markaas iyo hamo darteed inuu u sameeyo ayaa iyaduna karaahiye ee xaaraan ah. Yacni taabashadii kale oo dee markay wada socdaan dee waxaa laga yahay saxmadda inay gacmaha isqabsadaan ama markaa jiga kaleba isqabsadaan, taasi iyadu wax dhibaato kuma sugna, laakiin taa taabashadii iyo qubladii markaa shahwada ahayd taa weeye ta xaaraan tahay. Wastimnaa'un ayaa isaguna xaaraana, istimna iyo biyihii taranka inuu iska soo saaro. Haddii ay markaa dee fikir iyo eegme iyo ixtiraam iyo kaga yimaadaan, taasi waxba ka yeeli mayso, laakiin waxaa la diidan yahay waa inuu isagu ficiluu leeyahay uu ku soo saaro. Wa nikaaxun guurkii ayaa ka xaaraana markaa isagu inuu guursado iyo cid inuu u guuriyo iyo cid inuu u aqbalo iyo cid markaas inuu wakiisho, inta midnaba lama ogola. Waayo xadiidka imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayh waslm uhi: laa yankixu lmuxrimu, muxrim ma guursanayo, walaa yunkixu guurinna maayo, isaguna guursan maayo, guurinna maayo. Markaa wilaaye ku guurin maayo, wakaalo ku guurin maayo, aqbali maayo miduu isagu leeyahay iyo miduu wakiil ka yahay toona, mana guntamaya arrinkaasi, waana xaaraan. Walow xataa khudbadii iyo dooniddii ayaduna waa lamidoo waa xaaraan. Wa lubsu qufaasayni, qufaasayn markaa xidhashadii oo gacmaha markaas la gelinayo ayaa iyaguna xaaraana. Siiba dumarkii ayaa markaa niqaabka iyo markaa qufaasaynkaas iyo golofis iyo gacmaha la gelinaya ay xaaraan markaas si gaara uga yihiin. Xadiidka imaamu lbukhaarina waa kii: laa tantaqibu almar'atu Walaa talbisu lqufaasayn, haweeneyda muxrimadda ahi niqaab ma xidhanayso, qufaaseynkaana ma xidhanayso. Yacnii xilligii nabiga sala allahu alay slam inay dumarku indhashareerka xidhan jireen ayaad markaa leeha garanaysaayoo niqaab ma xidhanaysa baa nebigu inuu shay macruuf ah ayay xidhanayeen ayayna tusinaysaa. Wa lubsu rajuli, ninka xidhashadiisii dumarka markaa labadaasunbaa loo ogolayn, laakiin waxa layaaliya wixii maryaahee kale waa loo ogol yahay inay xidhaan. Wa lubsu rajuli, ninka xidhashadiisa makhiidan wax tolan oo jidhkiisa oo dhan loo tolay ama xubin ka mida jidhkiisa loo tolay, isaga waa ka xaran. Marna mukhiid bay yidhaahdaan, marna makhiid iyo muxiid, wax ku wareegsan ama wax yacni loo tolay jidhka o dhan ama xubin ka mida. Wa cimaama ayaa iyaduna ka xaaraana, wa qalansuwa ayaa iyaduna markaa ka xaaraana. Qalansuwadu waxa weeye waa koofiyad ay ragga waaweyn ee gabay ay madaxa saari jireen, siiba yacni Turkiga iyo Shaam iyo dhulkaasa aada loogu isticmaal koofiyadda lagu isticmaali jiray ayaa la yidhaahdaa qalansuwada. Wa burnusan, burnus isna waa wax madaxa la saaro, siiba waxay yidhaahdaan iyada lafteedu waa koofiyad dheer, qaarna waxay yidhahdaan waa koofiyadan had iyo goolaale qamiisyada ka mida. Waxaa jira qamiisyo koofiyadooduna ay la socoto ama yani kore la socoto, kaas ayaa la yidhaha, kaana markaa xidhan maayaan. Wa khufan, khufkii markaa kabii haragga ahaa ee markaa inacagaa loo gelinayena ma xidhanayo. Waayo xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabiga sala allahu alay slam markii la weydiiyey muxuu xidhanayaa qofka muxrimka ahi, wuxuu u sheegay markaa wixii aanu xidhanayninoo koobanoo laa yalbisulmuxrimu, qamiisyadii xidhan maayo wuhi, cumaamadihii, baraanistii, saraawiishii ma xidhanayo, khifaafdii. Mid aan markaa helaynin laba kabood mooyaane si khufeynka ayuu xidhanaya, kacbeynka xagga ka hoosaysana waa ka jaraya. Walaa talbisu min athiyaabi shay-an masahu zacfraan oo waras, yacni zacfraan ama waras markaa udugaas warasku uu taabtayna ha xidhanina. Wastiyaadun, ugaadhsi ayaa isaguna xaaraana, wax la cuno oo berri ah oo waxshi ah ugaadhsigiisa ayaa isaguna xaaraan ah. Inuu markaa iibsado iyaduna waa ka xaaraan, ama gacantii ama uu qabsado waa ka xaaraan. Waxaynu nidhi waa inuu yahay shay maakuulahoo berriyahoo la cuno oo weliba waxshi ah. Dee xoolihii aynu dhaqanayni markaa waa la qalanayaa. Wa xurima calaykum saydulberi maa dumtum xurumaa, waxaa laydinka xaaraantiyey ugaadha berriga intaa muxrimiin tihiin. Waxaa kaloo ayadana xaaraan wa qatlu saydin, ugaadha dilideedii iyaduna waa xaaraan. Laa taqtulu sayda wa antum xurum, ha dilina baa ilahay ugaadha idinkoo muxrimiina. Wa dalaalatun caleyh, tusid aada markaa tusta midoo tidhaahdo waar ugaadhaa baleeg, ayaduna kuma bannaana. Wa aklu maa siida lahu, muxrimka wixii loo soo ugaadhay walow markaa qof xalaaliba ha soo ugaadhee, iyadana cunideedu waa ka xaaraan. Leanno Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribci, ninkii saxaabiga ahaa ee markii uu soo ugaadhay dabeerdabeedii, marka uu soo ugaadhay ee markaas uu keenay, waa kii nabigu sala allahu alay slam ku uhi: hal minkum axadun amarahu an yaxmil calayh? Waar mid idinka midoo faray markaa inuu soo qabtuu ku xambaara ma jiray, ow ashaara ileyh, ama u tilmaamay? Qaaluu laa. Qaala fakuluu maa baqiya min laxmiha. Haddaba cuna buuhi mar haddaydaanula tilmaamin, tala iyo amarna aydaan ku lahayn. Laakiin hadday tala iyo markaa amar ku leeyihiin, dee wax loo ogol yahay maaha cunideedu. Wa isaalatu shacrin, shacrin tima markaa suulintood iyo tiridood madaxa iyo meel kale laga tiro waa xaaraan. Wa taqliimu dufrin, cidi gurideedna ayana waa xaaraan. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Ilaahay baa dhimaxyadiina ha xiirinaya inta hadyigu meeshiisa ka gaadhayo. Markaa xiirid baa la sheegay, waxaa kaloo markaa looga qiyaasanayaa madaxa iminka ayaa la sheegay, timayaashii kalena waa looga qiyaasay. Xalqiga waxyaalaha kale ee dee ay isla tarafuha iyo raaxaysiga yihiinna waa looga qiyaasanayaa. Wadaanu shacri ra'sin, madaxa timihiisii aw lixyatin ama garhka timihiisii in la dufniyo oo la dhaashiyo ayaa iyaduna xaarana, walow udugba yaanu lahaanine. Markii xaajiga la weydiiyey.
Xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maaja weydiinayaan ashucthu attafilu, wuxuu tilmaamayay inuu yahay kaa boodhaysan ee weliba dee aan uduga lahayne, yacni shiiraya ee markaa dhididkii uu ka soo urayo. Fain facala shay-an minhaa, wax ka mid a haddaba hadduu sameeyo naasiyan isagoo ilowsan, waa la kala qaadaya. Fain kaana itlaafan, hadduu waxaasi itlaaf iyo baabi'in yahay, ka xalqi shacrin, tima xiiridood weeye, wa qatli saydin iyo ugaar dilideede, wajabat ilfidyatu, fidye ayaa waajibaysaa. Ow tabatucan, ow kaana tabatucan, raaxaysi iyo tarafu buu ahaaday, ka lubsin iyo wa tatayubin, falaa wax fidye ah oo waajibaysaa ma jirto. Waxaa sheekhu yihi fain facala shay-an minhaa, waxa aan soo sheegnay wax ka mid a hadduu sameeyo naasiyan isagoo ilowsan ama isagoo jaahilkaa xaaraannimadiisa, fain kaana itlaafan, hadduu yahay waxaasi itlaaf iyo baabi'in, ka xalqi shacarin, waaba tin markaa xiirideed, wa qatli saydin iyo ugaadh diliddeed, wajabat ilfidya, fidye ayaa waajibaysaa. Li'anno itlaafka magdhowgiisu iskuma khilaafo markaa ilow iyo jahli midnaba iskuma khilaafo, iyo qofka markaas u badheedha ama aqoon u leh. Wa tabatucan aw kaana tabatucan, waxaa raaxaysi iyo tarafu ahaaday waxaan markaa muxaramaadkee u sameeyey, ka lubsi waa xidhasho maryihii tollaa, wa tadayubin iyo isudgin, falaa fidyo markaa ma waajibayso ayay leeyihiin. Wax fidyo ah oo markaa ka waajibaysaa taa ayada ma jirto, oo mar haddii aanu itlaaf ahayn dee xugmo ayaa markaa aan jirin. Laakiin haddii uu qofku caamid ama caalim caamid oo badheerayo xaaraannimadan og hadduu yahay, fidye ayaa markaa ka waajibaysaa mutlaq ahaan, oo iyada markaa noocuu doonaba ha ahaadee fidye ayaa ka waajibay. Baabu taxalluli, taxallulkii iyo ka xalaalowgii, nusugii iyo camalkii uu qofku markaa xidhnaa uu ka xalaaloobayuu ka baxayey ayuu halkan noo gelayaa. Ee wuxuu uhi wa huwa taxallulkaasi calaa awjuhin, waa wejiyaal, dhowr weji ayuu yeelanayaa. Axaduha an yakuuna bitamaami alafcaal, inuu noqdo afcaashii qofkan laga doonayay oo dhammaystirantay. Wa minhu tamaamu lcumra, waxaa ka mid a cumro dhammaystirankeed, bixajin liman axrama bixajin, qofkii xaj xarmaday qabla ashhurihi, bilihiisa ka hor. Wa tamaamu nusuki, nusugiya camal dhammaanshihii ayaa ka mid a afsadahu uu fasahaadiyey. Fa in ataa, hadduu la yimaado, biithnayni, laba, min ramyin, tuurasho buurtii tuurto, wa tawaafin matbuucin bisacyin, iyo tawaaf sacyi la raaciyey, wa isaalati shacrin, iyo tin tirideed, xalla lahu, waxa u xalaal noqonaya hayru nikaaxin, guur waxaan ahayn, wawadin iyo wadyi, wa muqadimaati, hordhacyadiisii. Wayaxilu bihaalidi, ka saddexaadna waxaa ku xalaaloobaya albaqiyatu, intii baqiyada ahaydee hadhay. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa huwa wataxallulu huwa calaa awjuhin, calaa arbacati awjuh, waa afar weji ayuu noqonaya xalaalowga nusugii iyo camalkii qofku xidhnaa uu ka xalaaloobayay. Axaduha an yakuuna bitamaami alafcaal, mid waxa weeye inay afcaashi dhammaato. Afcaashii markaa hadday xajii hadday cumro tahay, dee inay arkaanteediiyo ficiladii laga rabay ay dhammaadaan, taas wuu xalaaloobay. Wa minhu waxaa ka mid ah wejka tamaamulcumra, cumrada dhammaystirankeeda, liman axrama bixajin, xaj qofkii xarmaday qabla ashhurihi, bilihiisa ka hor. Ilaa alxaju ashhuru macluumaat baa la yidhi, isagu Shawaal iyo Dulqicda iyo dee 10-kaa Dilxijo ee hore wakhtigiisu weeye. Cumradaa sanadka oo dhan ahayd intii yara ayaamihii yaraaye aynu ka soo reebnay mooyaane. Marka hadduu qofku bilaha xajka bil aan ahayn xaj xidho, xajgiisaasi wuxuu isu rogayaa cumro. Marka camal cumro markuu sameeyo ee uu dawaafo ee uu sacyigii sameeyo ee uu xiirto, waa xalaaloobay markaa. Wa tamaamu nusuginkan waxaa ka mid ah camal dhammaanshii afsada uu fasahaadiyey. Haddii uu fasahaadiyo xajkiisii ama cumradiiba, dee hadduu fasahaadiyo waa dhammaystirayay, oo waxyaalahay markaa kaga duwan yihiin cibaadooyinka kale ayay ka mid ahaayeen. Taa hadduu markaa dhammaystirana iyana waa xalaaloobay. Qofkii haddaba xaajiga ahaa Een camalkiisiina fasahaadin, isagu laba taxallul buu yeelanayaa, taxallul awal iyo taxallul thaani, xalaalow hore iyo xalaalow dambe. Markaa xalaalow hore wuxu uhi fa in ataa hadduu la yimaado biithnayni laba min ramyin saddex ka ahaaday oo rami iyo tuurasho ah, uu buurta jamratulcaqaba la yidhaahdo tuurto maalinta 10aad barqadeeda, wa dawaafin matbuucin bisacyin iyo dawaaf sacyi la raaciyey, dawaaful ifaadihi weeye. Sacyiga markaa in la raaciyaa mar kastaba ma aha shardi maaha, ma qeyd maaha, waayo waxaynu soo tilmaanay qofka qaarinka ah ama mufridka ah, qofka xaj iyo cumro wada xidhan ama xaj qura xidhani marka uu soo galo Maka dawaafulquduum buu samaynayaa. Waxa bannaan dawaafulquduumka inuu sacyigii xajka raaciyo ayaa u bannaan oo sacyigii la yimaado. Sacyigana waxaa shardiya inuu markaa ka dambeeyo dawaaf, inuu ka dambeeyo oo aanay wuquufka Carafo soo kala dhex gelin. Haddii uu markaa sacyigii raaciyey dawaafulquduumkii, hadda sacyi la iman maayo, dawaaf keliya unbuu la imanayaa. Markaa matbuucin wa sacyin wa dawaafin matbuucin bisacyin la raaciyey waa haddii aanu dawaafulquduumkii samaynin. Wa isaalati shacrin iyo timo suulintood. Saddexdaa arrimood hadba labadii uu sameeyo, xalla lahu waxa ugu xalaal noqonayaa wixii ixraamka kaga xaaraan noqday oo dhan oo aan ahayn hayru nikaaxin wawadin, aan ahayn nikaaxii iyo galmadii, wa muqadimaati iyo wixii hordhaciisa galmada hordhaceeda ahaayee taabashadii iyo dhunkashadii iyo ayaa ugu xalaaloobaya. Marka hadduu masalan marka uu buurtii tuurto hadduu xiirto waa iska noqon karaayo, maryaa waa iska bixin karaa oo maryo caadiya buu iska xidhan karaa. Haddii uu isagoon xiiran markaa toos u dhaadhaca markuu dawaafka iyo sacyigii haddii lagu leeyaba israaciyana, markaana maryaa waa iska xidhan karaa. Xiirashada markaa xilliguu doono ayuu ka dhigan karaa. Xalla lahu waxa u xalaaloobay markaa hayru nikaaxin, wixii aan markaas nikaax ahayn, wawadin wixii aan galmahayn, wa muqadimaati iyo hordhaciisa. Wa yaxilu waxa ugu xalaaloobayaa idaa ramaytum aljamra faqad xalla lakum kulu shayin ila nisaa. Xadiid baa tilmaamayay markaa buurtaa tuurataan inuu idiin xalaaloobay markaa wax kasta. Wa yaxilu bihaalidi ka saddexaad, labada markaa hadduu israaciye buurta iyo xiirashada, ka saddexaad oo tawaafka, hadduu buurta tuurashadeeda iyo tawaafka israaciyey xiirashada ah, waxa ugu xalaaloobaya albaqiyatu, muxaramaadka intoodii soo hadhay ayaa iyana ugu xalaaloobaya oo nikaaxi iyo wadi iyo muqadimaadkiisina ayana markaa uu xalaaloobay. Athaani ka labaadna waa an yuxrima inuu xarmado bixajin oo fa yafuuta uu dabeedna ka tago, fa yutimu waa dhammaystirayaa bilaa wuquufin bicarafa, isagoo aan Carafo istaagin. Athaalidu ka saddexaadna an yashtarida fii ixraamihi, waa inuu shardiso ataxallula ka xalaalow bicudrin uu ku xalaaloobo, ka maradin waaba xanuun, wa faraaqi nafaqati nafaqa kale amaanteed, oo fa yataxallalu waa xalaaloobaya markaa. Waxaa sheekhu leeyahy o kale athaani ka labaad, taxallulka labaad, an yuxrima bixajin, waa inuu qofku xaj xarmado, fa yafuutu dabeedna uu ka tago. Xajkuna wuxuu ku tagaa maalinta Carafo gelinka dambe ee maalinta sagaalaad ilaa salaada subax ka hor, waaga ka hor. Hadduu qofku xuduudda Carafo geli waayo, macnaheedu waxa weeye xaj inaanu u jirin, xajkaasi waa ka tegey. Acmaashii wuu dhammaystirayaa, sanadka dambena waa soo xajaya xataa hadduu sunno ahaa. Waanay dhacdaayoo dad baa luma, dad waaweyn baa iska lumoo dabeetana aan waxna akhriyin. Qofkuna hadduu lumo waxa uun lagu dadaalaa inaad xuduudda Carafo un gasho, laakiin dad baa iska lumaya. Warka inan iyo hooyadii oo isla lumay oo deetana maalin dambe yuhi Carafana maana arag, meelo kalumaanu iska meeraysanayn. Marka an yuxrima bixajin fayafuuta ka tago, fayutimu waa dhammaystiraya bilaa wuquufin bicarafa, isagoon Carafo istaagin, rami iyo mabiid midnaba samaynin ayuu markaa Acmaashii buu dhammaystirayaayo dee dawaafkii iyo sacyigii iyo xiirashadii iyo ayuunbuu samaynayaa. Xaj buu ina yidhi, cumradu ayadu ma tagto, iyadu cumradu fawaad ma laha. Athaalidu ka saxadan an yashtarida waa inuu shardiyo fii ixraamihi xarmashadiisa uu nusuga xarmadayo inuu shardisto weeye ataxallula bicudrin, cudurdaar hadduu ku yimaado inuu xalaaloobayo. Waa maxay? Waa ka maradin xanuun oo kale, wa faraaqi nafaqatin iyo nafaqa ka dhammaansheed. Ilaahu xanuunkaasi hadduu igu yimaado, ilaahayow hadday masaariiftaan iga dhammaato, halka iga dhammaataan ku xalaaloobaya uu yidhaahdo. Fa yataxallalu, taa marka la helo waa xalaaloobayaa walow wuquufka dabadiiba ha ahaatee. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu soo galay Dubaaca bintu Zabiir, haweeneyda ayuu markaa u soo galay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: aradti alxaj, maxaj baa doontay? Markaasay tihi: wallaahi ya rasuul, yani xanuun yani xanuun baa haya. Markaasa wuxu: xuji wa sharidi, xaj oo shardiso, waxaad tidhahdaa: allahuma maxilli xaysu xabastanii, ilaahayow meeshaan ku xalaaloobayaa waxa weeye halka aada igu xabaastay marka aad igu joojiso. Alraabicu ka afraadna an yataxallala waa inuu xalaaloobo lilixsaari, ixsaar iyo mancin laga manciyey, bidabxin ayuu markaa ku xalaaloobayaa gowrac, fa isaalati shacrin tin tirideed, wa niyati taxallulin iyo taxallul inuu niyeeyo, in lam yakun lahu ilaa ariiqun waaxid, waddo keliya mooye haddaanay meel kale jirin. Walixsaaruna yakuunu bicaduwin, cadow buu noqdaa, wa bimanci waalidin, waalid mancintii buu noqdaa, ow sayidin ama sayid addoonkiisa ka manciyey, ow zawjin ama say markaa isaantiisa ka manciyey, ow hariimi mucsirin, mid caydha kii qaanta ku lahaa, ow manci hariimi mucsirin, mid mucsira mancinti, waa min idaafati lmasdari lifaacilihi. Hariim ayaa mid mucsira uu qaan ku lahaa ka manciyey, mucsirkaasoo cajaza kari waaye can ihbaati icsaarihi, icsaarkiisa iyo caydnimadiisa inuu sugo. Waxaa sheekuu leeyahay: alraabicu kaabla an yataxallala waa inuu xalaal lilixsaari, mancin laga manciyey nusugii iyo camalkii inuu dhammaystirto. Adigoo xarmaday oo socda ayuunbaa lagu diiday inaad gashaba ama inaad dhammaystirto. Markaa muxuu ku xalaaloobayaa? Bidabxin, inuu markaa dee shay neef xoolaa adhi oo udxiyada gudaya inuu qalo. Fa in uxsirtum, haddii laydinka manciyo taxallul doontaan, famastaysara min alhadyi, hadyi wixii idiin fudaaday Ilaahay qala buui. Fa isaalatu shacrin, wuxuu ku xalaaloobayaa gowracaasiyo inuu tintii markaa iska suuliyo, waniyatu taxallulin iyo xalaalow markaa inuu niyeeyo xalaalow, intaas ayuu samaynayaa. Fain lam yakun lahu ilaa ariiqun waaxidun, waa in lam yakun lahu haddaan maka u sugnaanin ilaa ariiqun waaxidun, waddo keliya mooyaane, waddadaa laga hor istaagay mooye waddo kale haddaanay jirin wey. Haddii waddo kaleu ka soo wareegaa jiro, tan intuu ka laabto meel kale ha ka soo wareego. Oo hadday markaa qoladii dee meelihii markaa checkpointiyadiiba ay taagan yihiin, meel kaleu ka wareegi karo, meeshaa kale ha ka wareego, laakiin meeshaa mooye meel kale haddaanay jirin saasuu ku xalaaloobaya. Dee iminka haddii madaarkoo kaleba lagaa celiyo, dee meelaad ka wareegtaa ma jirto. Walixsaaruna yakuunu, ixsaarkuna wuxuu noqonayaa bicaduwin, cadow baa markaa mancin karaa oo kaa joojin karaa, oo bimanci waalidin, waalid baa markaa kaa joojin kara oo kaa mancin karaa, ow sayidin, sayid baa markaa addoonkiisii ka mancin karaa, ow zawjin, nin baa markaa xaaskiisii ka mancin karaa, ow hariimin mucsirin. Hariim had iyo gooraale ka dayntanana waa daayinkaana waa la yidhaha, madiinka ka qaamaysanna waa la yidhaha. Hadda iminka daayinkii baa looga jeedaa. Markaa ow manci hariimi mucsirin ama manci hariimin, waana markaasaana waa loo tawilin kara, lakiin la isu idaafeeyo fiicano. Ow manci hariimi mucsirin, mid caydha oon wuxuu iskaga bixiyahayni kii qaanta ku lahaa mancintiisa weeye, uu ka manciyo markaa isaguna inuu acmaashii guto. Mucsirkaasoo cajaza kari waaye can ihbaati icsaarihi, caydhnimadiisa inuu sugo oo markhaati aanu haysanin. Liannahu hadduu markaa dee caddaynu haysto, caddayntaasubuu markaa keenaya, dee xaqna markaa umarayo, fanadiratu ilaa maysara baa taalla. Inta uu markaa wax ka helayo waa in layska sugo un weeye, ee lama xidhi karo markaa, lamana joojin karo. Waana marka uu dee ciddan mancinteeda le uu markaa marka hore uu ka qariyey weye, ee waalidkii ama sayidkiisii ama Ninkeedii ay markaa ixraamka ka qarisay, hadday marka horeba ay u ogolaadeen oy idan siiyeen marka uu bilaabay, kama mancin karaan. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.